Wiilasha gabdho noocee ayay ka helaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalahii qiimaha badan meel kastoo aad dunidan joogtaan. Walaalkiina Cabdinaasir Badar. Maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay noocyada gabdhaha ay jecel yihiin wiilasha. Balse intaan u gudagelin muuqaalka, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkay, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo birto. Waxaynu u dhownahay 700 oo subscribe, adiga ayaa i gaarsiin karaa, aadaa umahadsantihiin. Waxaynu gudagalaynaa muuqaalkeena. Wiilasha badankoodu waxa ay ka helaan noocyo iyo dabeecado gaar ah oo ay gabdhuhu leeyihiin. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa 8 qodob ama 8 dabeecadood oo markaasi wiilasha ay ku jeclaan karaan gabdhaha. Halkan waxaan kugu hayaa 8 qodob oo haddaad leedahay wiilasha markaasi si fudud ay kugu jeclaan doonaan. Haddaad tahay gabar oo daawanayso muuqaalkan, kani waa muuqaalkaaga oo aad ku soo jiidan lahayd wiilasha. Waxaynu gudagalaynaa muuqaalkeena. Qodobka koowaad, kalsooni iyo isku kalsoonaan. Wiilasha badankooda waxa ay ka helaan gabar kalsooni leh oo dareensiin karta inay isku kalsoon tahay oo ayna ku faraxsan tahay qofkeeda. Qodobkeena labaad, dabeecad wanaagsan iyo degnaan. Gabar leh dabeecad degan, hadal wanaagsan oo tixgelin badan muujinayso ayaa aad u soo jiidataa wiilasha. Qodobka saddexaad, qurux dabiici ah. Inkastoo muuqaalka muhiim yahay, quruxda dabiiciga ah iyo in gabadhu isku kalsoon tahay muuqaalkeeda dabiiciga ah waa wax wiilasha badankoodu ay ka helaan. Qodobka afraad, dabacsanaan iyo dhaqan furfuran. Gabar aan dhib ku qabin inay la sheekaysato dad kala duwan, dhaqan furfuran leh oo xiiso gelin karta, waa mid si weyn looga jecel yahay dhinaca wiilasha. Qodobka shanaad, daryeel iyo faham. Wiilasha badankoodu waxa ay ka helaan gabar daryeel u muujin karta oo faham wanaagsan leh, gaar ahaan mid taageero u noqon karta waqtiyada ay adag tahay. Qodobka lixaad, xikmad iyo maskax furnaan. Gabar leh xikmad iyo maskax furnaan oo wada sheekaysi xiiso leh la sameyn karta waa wax ay wiilasha ka helaan. Qodobka toddobaad, qoobka ciyaar iyo kaftan. Gabar qosol badan oo kaftan fiican leh ayaa badanaa dareensiisa wiilasha farxad, waana nooca wiilasha badankoodu ay jecel yihiin inay ku ag noolaadaan. Qodobkeena sideed waa qodobka ugu dambeeya maanta muuqaalkeena. Waxa uu yahay madax banaanida. Gabar madax bannaan oo karti iyo xoog ku muujisa howlaheeda ayaa sidoo kale ah astaamaha soo jiidan kara wiilasha. Xasuusnow, ha isdhihin haddaadan ka helin dabeecad aad leedahay 8kan qodob oo aan kula wadaagay wiilasha kuma jecla. Inta badan dadka dooqyadooda way kala duwan yihiin. Waxaa jira dhowr astaamo oo aad leedahay oo markaasi aad ku soo jiidan karta wiilasha. Ugu dambeyntii, daawadahu qiimaha badan, halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkii aan maanta uga hadlayay noocyada gabdhaha ay ka helaan wiilasha. Aad umahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Cabdinaasir Badar ah. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiiso badan leh aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.